Waxaan la qaybsanaynaa murugada aad iyo aadka u weyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in murugadaa inaga dulqaado. Waxa weeyaan dabkii ka kacay suuqa Wajaale. Run ahaantii sidaa ka war haysaan, dabku baryahan dambe inaguma cusbaa. Waxaad arkaysaa suuqii Waaheen dabkii mushkiladdii ka dhacday waagii dhoweyd, maantana waa kaa Wajaale haddana mar labaad qabsaday. Horta waxaanu leenahay shacabkii wax ku waxyeeloobay, Ilaahay ha idinka cawilo. Waxa weeyaan hantidii idinkaga baabadana Ilaahay meel khayr qabta ha idinka siiyo insha Allah. Waxaase mudan halkaa in lagaga hadhan maahee oo aynu tacsidaa uun dirnee, waxaa mudan in dee wax layska weydiiyo waxyaabaha waxay ku yimaadeen. Run ahaantii wax saxa oo imika aynu sheegno ma hayno, waxaana quman in xukuumaddu ay u saarto guddi baadhiseed oo soo saarta waxaynu ku qanacno, markaasaa shacabkuna ay dee niyadsami ku qaabili lahay. Waxaynu u baahannahay marka haddii xukuumaddii weli aanay waxba ii sheegay inoo soo saarin oonay guddinoo u saarin weli, dee inaynu xukuumaddoo keliya ku hadlayno maahee, malaha dee waabay mashquulsan iyagu, in dee golaha wakiiladu isaga laftirkiisu shaqadaa guto, inuu guddi u saaro, in baadhis qoto dheer la sameeyo sababaha ay markaa mushkiladdan ku timi. Xalal baa markaa ka dhalan doona markaa mushkiladda la sheego. Waxaan rajaynayaa taasi inay noo suurtogeli doonto intaan kalfadhigu xidhmin haddii aan laydmo. Shacabkiina waxaanu leenahay walaalayaal, idinla dareen baanu nahay, murugadaa waa idinla qaybsanaynaa, aad iyo aadna waa uga xunnahay, wax kasta oo awooddayadana waa kaga qayb qaadanaynaa insha Allah biidni illahi tacaala.
Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay ka qof ahaan iyo ka golo ahaanba. Waxaa ka dhacay Tog Wajaale dabka masiibada ah. Ilaahay waxaanu uga baryanaa intii ku waxyeelowday iyo intii khasaare ka gaadhayba inuu Ilaahay cawadsan ka siiyo. Waxaan kaloo doonayaa arrinkan dabku, sida xildhibaankan iga horreeyey sheegay, waa arrin imika dee joogto noqday oo soo noqnoqday. Somalilandna gaar uma ahee, dhulka Soomaalida oo dhan ayuu ka jiraayo. Dee suuqyo waaweyn baa gubtay. Haddii aan dee laga taxadirin oo laga tabaabulshaysanna, waxay noqonaysaa dee in dee tuulo tuulo iyo meel waliba ay gubato. Sabab baana jirta kolleyba oo ma jiro dee qarniyo badan baynu soo noolaynoo waxaa dhowrkan sannadood u dambeeyey intanoo suuq gubaya waa wuxuun dee qorshaysan. Qof kastoo caqli lagu garanayaa inay dee wax qorshaysan tahay oo laga shaqeeyey ay tahay. Marka waxaynu u baahan nahay horta oo aan shacabka doonayaa inaan la wadaago feejignaan in la muujiyo. Waa in aad iyo aad iyo aad iyo aad loo taxadiraa, waa in isha lagu hayaa, iyagaa is yaqaana qof waliba meeshiisa iyo cidda la deriska iyo cidda soo marta iyo dadka wax iibsanaya iyo dadka waxa aanay garanayn ka shaqaynaya inay sameeyaan. Waxaan kaloo ku talinayaa inta aan baadhitaan iyo hawl kaleba la gaadhin, meelaha suuqyada weli bed qaba inay kamarada ku xidhaan oo kamarada guulaan oo suuqa dhinacyadiisa iyo meelaha loo soo marayo ay meel walba magaranaysaayey kamarada ku xidhaan, oo kamaradahaasi waxay leeyihiin raadraac oo meelaha wax ka dhacaan iyo saacadaha aydaan meesha joogin dhaqdhaqaaqyada ka socda baa ku ogaanaysaan. Haddaa guushaan iyo haddii qofka meherad wacan haystaana wuu iibsan karayaa kamarad. Inaad dad tababaran oo aa idinku haddii Alla idmo ha iska dhex baadhaan, dadku kala firo dheer yahay, bani aadamka qaar baa dee dareenkoodu si fiican u shaqeeya. Hawsha si wacan wacan wacan. Anigu waxaan rajaynayaa abaabulka ugu horreeya inuu ka yimaado shacabka iyo suuqyada iyo dadka hawsha wada. Ka gola ahaan waanu la wadaagaynaa dhibtaa, waanu la qaybsanaynaa shacabka, waxaananu ku dadaalaynaa xukuumad iyo gole inagoo isu wada dhan in baaritaan la sameeyo.
Waxaan awalan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa dadka reer Wajaale, ganacsatadeeda, shacabka magaalada Wajaale iyo guud ahaan ummadda ku nool magaalada ganacsiga ee Wajaale inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba siiyo. Waa dad runtii muruqmaala, waa dad runtii ku suntan ganacsiga dalka, waa dad runtii gobonimo leh oo gobonimaday dadka kale dheer yihiin ee ganacsatada kale ee Soomaalida Ama Somaliland dheer yihiin waxa weeye waa dad isku duuban, waa dad runtii isjecel. Isku duubnidooda iyo wadajirkooda ayaan horta marka koowaad kula dardaarmayaa. Waxaana waa qadar Ilaahay, qadarka Ilaahayna sina looma baajin karaynin. Bedel khayr qabana Ilaahay waan idinka baryaynaa, waan idinla qaybsanaa murugada, waan idinla qaybsanaa maalkiina gubtay, waan idinla qaybsanaynaa runtii masiibada meesha ka dhacday, dabkaasi dunyadiina siduu u baabiiyey. Intaa waxaan raacinayaa inaydun Ilaahay ku samirtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala isku xidhaan, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmahaad hoos dhigataan. Ilaahay markii horeba idin siiyey, iminkana tu ka badan waa idin siin doonaa. Waxaan jeclahay inaan hambaliyeeyo ciidanka debdemiska, taliyahooda, hoggaankooda iyo dhammaantoodba runtii hawshaa wanaagsan ee ay ka qabteen barta.
Waxa gubtay suuqii Waaheen. Xukuumaddu waxay sheegtay inay baaritaan samaynayso, ay soo saarayso sababta keentay baaritaankaas dabkaas. Iminkana suuqii waxa gubtay Wajaale. Xukuumaddu haddii ay keeni weyday baaritaan rasmiya, miyayna ahay inaad kula xisaabtantaan hantida dadka ee maalin kasta gubanaysa?
Waa su-aal muhiima, way imanaysaa insha Allah biidni illaah. Waana rajeynayaa runtii ina golaha looga yeeri doono cidda mas-uuliyadda haysa ganacsiga dalka. Sababaha waxaan usoo noqnoqonayaan guddiyo sababta loogu saari laayahay, isla xisaabtan waa imanaya insha Allah.
Ogeysiis: waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku ganacsanaya suuqan Waaheen, qaybta Xeraadhuudha, wadooyinka Xeraadhuudha iyo kuwa ku xigaba, inay ku baneeyaan muddo dhan 5 cisho gudahood oo ka bilaabaysa maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha sagaalaad. Kaa codsanaa muwaadin, muddada aanu kuu qabano maamulka degmada 26-ka Juun kuu qabtay in aad ku bannaysaan, sababta oo ah aafada dabku ma laha meel laga galo, degdeg siki gudihii ayuu ku gaaraya daan ilaa daan.
Wali dhalad maaha, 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 wadani dhaba maaha.
Wadada dhinaceeda dhaxay wanayne, si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan, si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan.
Aafo qarana waa dabka, soo maha? Horta taa waa garan, soo maha inay aafo qaran tahay? Kii Waaheen baynu ogeyn, iminkana Wajaala ugu dambaysay. Maalin kasta anagu ka mas-uuliyad ahaan yani waxaan ku haynaa wadaan ku haynaa masiibo kale oo taasa ka hortageeda baanu samaynayna, soo maad garan? Marka horta waa intaasu. Waddooyinkana waa muhiim in la furaa.
Wali dhalad maaha, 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 wadani dhaba maaha.
Wadada dhinaceeda dhaxay wanayne, si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan, si loo dhiso suuqyo sariimada dhowrsan.
Oo maalin Axada waxaannu ka howlgallay suuqyada degmada 26-ka Juun. Run ahaantii suuqyadaasoo ujeedkayagu ahaa markaannu ka howlgelaynay inaannu bannayno dhammaan waddooyinka ka xidhan suuqyada. Sidaynu ka wada warqabno, waxaynu ogsoonnahay dabka soo dhaca ama dabka soo qarxa inay sababi karto waddo xidhani, waxa weeyaan halkii looga soo gurman lahaa inuu waayo gaadhiga debdemiska meeshuu u soo mari lahaa. Saa darteed ka maamul ahaan, annagoo xildhibaanka degmada nagu hoggaaminayo, waxaa waxa weeyaan aanu ogeysiis maanta bixinaynay in dhammaan waddooyinka xidhan ee waddooyinka ah ee lagu dhex ganacsanayo inaannu furno oo waxa weeyaan dadkana ka wacyigelinno, ogeysiisna ku siinno sidii ay waddadaa ku furi lahaayeen, annagoo mar kastaba jecel waddada inay furaan dadku. Mar kastana waxaannu ku wacyigelinaa ama ku dhiirigelinaa inay waddooyinka furaan. Muwaadin, miiskaaga aad waddada ku xidhay wuxuu sababi karaa hanti malaayiinah waxa weeya inay meesha ay ku gubato, lagu waayo, siday horeba u dhacday. Halkan waxaannu fariin uga diraynaa dhammaan cid kasta oo waddo xidhay inay waddada furaan.
Runtii waxaynu ognahay dabku inuu aafo qaran yahay, inagu soo noqnoqday. Waynu ogeyn Waaheen xalayoo Wajaale uu ka dhacay. Sidaa darteed annagoo ka jawaabaynaa khataraha iyo baahiyaha, waxay nala noqotay in runtii wacyigelin aannu bilowno si deg dega. Waxaananu maanta ka bilownay 26-ka Juun, khaasatan suuqa Xeraaruurka iyo eriyada. Dabku runtii dee wuu dhalanayaa, waana qadar Alla, laakiin intaynu badbaadin karnaa dabkii markuu dhasho? Intaynu badbaadin karnaa? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dabku markuu dhaco dee in la baktiyo weeyaan, laakiin meel loo maro haddayna jirin, ama dabdamisku ama gurmadku meel uu u maro haddayna jirin, runtii waxaa dhacaya khasaare aad u ballaadhan oo aynu aragnay. Sidaa darteed muwaadin kasta waxaa lagu wacyigelinaya, khaasatan suuqa, inuu waddooyinka banneeyo, hadday kaariyoono noqoto iyo hadday dukaan noqotoba. Waxa weeya si aynu qaranka hantideenna iyo maal iyo nafba aynu u badbaadinno. Runtii waxaanu ku wacyigelinaynaa, kula talinaynaa, soo jeedinaynaa in dadku ay waddooyinka banneeyaan oo waxa weeyaan ay iyaguna foojignoodaan, hadday guryahooda noqoto, hadday bakhaaradooda noqoto iyo hadday dukaamadaba noqotoba. Runtii dabku waa cadow, cadow weeyaan aad u xun, naf iyo maalba u galaaftaa. Marka ka Juun ahaan imika waxaa ila jooga agaasimihii maaraynta khataraha, xogayihii, guddoomiyihii 26-ka Juun. Markii aanu isku nimid ee aanu aragnay ayaa waxaanu isla qaadan, war maxaynu samaynaa, khatar baynu ku sugannahay. Waxaanu isla garannay horta wacyigelin aanu ka bilowno, oo waxa weeyaan dadkeena aynu wacyigelinno, oo waxa weeyaan khatarta aynu ku sugannahay aynu bal horta u sheegno. Taasaanu fulinay. Iminka un maaha, wacyigelintaa waanu wadaynaa, degmooyinka oo dhan baa laga bilaabayaa. Arrinkani markaa wuxuu noqonayaa arrin qaran. Waxaana rajaynayaa degmooyinka dalka oo dhan, gobolladoo dhan in laga wacyigeliyo dabka.
Suuqyada ku yaalla degmooyinka 26-ka Juun afarta qaybood ay ka kooban tahay in waddooyinka ku dhex yaalla la furo, meelaha cidhiidhigaa la banneeyo, dadka waddooyinka degganna laga qaado oo laga raro. Aad baan taa ugaga mahadnaqaya halabuurka la yimaadeen. Waxaan aad iyo aad ugaga mahadnaqaya isagana inay noogu soo casumaan oo inoogu yeedhaan barnaamijkan xafiis ahaan wacyigelinta ah ee maalintii koowaada ee aan dhammaanaynin ee soconaya, oo maanta oo ay bisha sagaalaad ay tahay 17 aanu ku bilownay suuqa Xerhadhuudha iyo agagaarkiisa aanu ku bilownay, kaasoonu dadka deggan goobaha ama suuqyada xidhay, waddooyinka xidhay, aanu ka wacyigelinay siday ugu guuri lahaayeen, waddooyinkaasna ay u noqon lahayn waddooyin furan oon qofna laga baryin. Barnaamijkani waa barnaamij aynu caasimadda guud ahaan, degmooyinka kalena aanu ka bilaabi doonno xafiis ahaan, oo noqonaya goobaha suuqyada ah guud ahaan. 22 ilaa 23 suuq baa ku yaalla caasimadda oo maaragtay maxalli ah. Waxaa xafiis ahaan waxaa jirta inaanu ka soo samaynay qiimayn, aanu ka soo samaynay xaaladahooga guud. Marka waa ukuurgelid iyo dib u noqosho iyo in awaamir laga soo saaro goobihii ku jiray ama suuqyada ku jira halis iyo khatar ku jira. Kanna suuqyadaas qayb ka mida buu ahaa. Waxa weeyaan barnaamijkani barnaamij lagu badbaadinayo caasimadda. Muwaadin, markaa gurigaaga, bakhaarkaaga, kaariyoonahaaga, miiskaaga khudradda, miiskaaga hilibka, miiskaad ku iibinayso hadhuurka, miiskaad jaadka ku iibinayso, kaad kabaha ku iibinayso, intuba waxay ka mid yihiin goobaha loo baahanyay in la badbaadiyo. Dabkuna ma sahlana, wuxuu ka bilaabmaa meel soke. Waxaa iyaguna xigi doonaa shirkadaha leyrhka oonu kulamo degmooyinka kula kulmi doono. Xafiis ahaanna degmada 26-ka Juun kulanka ugu horreeya ay shirkadaha ka howlgala suuqyada ku yaalla degmada 26-ka Juun la iskugu yeedhi doono.
Waxaa lagu wehelinaya agaasimaha ka hortagga aafooyinka iyo khataraha dabiiciga, xildhibaanka degmada 26-ka Juun, guddoomiye ku-xigeenka degmada 26-ka Juun. Waxaanu markaanu aragnay khataraha ku gadaaman suuqyada guud ahaan caasimadda Hargeysa, waxaanu waxa weeyaan ka wada tashanno nu isla eegnay inaannu samayno wacyigelin lagu furayo waddooyinka suuqyada dhammaan degmada 26-ka Juun. Maanta waxaanu ka bilownay Xerhadhuudha oo gebi ahaanba xidhan oo lugta aanad u mari karin. Waynanu ognahay dhibaatooyinka ay geystaan khataraha dabku. Haddii maanta Ilaahay naguma keene uu dabdhacana, gurmad meel looga fidiyo oo waxa weeyaan looga gurmadaa ma jirto. Markaa waxaan aad iyo aad ugu wacyigelinaynaa bulshada ku ganacsanaysa Suuqyada guud ahaan degmada 26-ka Juun inay furaan waddooyinka, islamarkaana ay ka hor tagaan khataraha waxa weeyaan uu dabku kow ka yahay. Waxaan kale oo aan kaga faa'iidaysanayaa jaaniskan in aynu wada ognahay xalay toolo inuu gubtay suuqii weynaa ee Tog Wajaale, islamarkaana waxa weeyaan 80% uu gubtay. Ma doonano mar labaad inuu suuqii naga gubto. Waaheen baynu ogeyn, mar labaad ma rabna inaynu naga gubto suuqyadeenna ku guud ahaan caasimadda Hargeysa. Waxaynu labada gacmoodba isugu geynaynaa sidii aynu u badbaadin lahayn, u furi lahayn waddooyinka waxa weeyaan suuqyadeenna.
Waxaanu soo dhawaynaynaa in waddooyinka la hagaajiyo, in la banneeyo. Dowladda iyadana waannu xaq siinaynaa, waxay noo soo rogaan waannu yeelaynaa. Waddankaygaa ku hagaagaya. Dabka Ilaahay ha naga ilaaliyo. Cadow waa noo waxaan kurday meel walba naga jooga. Dabku waa cadow, col madow iyo col cad baa la yidhaahdaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryana inuu Ilaahay raxmaanka inaga ilaaliyo. Wixii lanagu soo rogay waddooyinka meeshaanu fadhino waanu banaynaynaa, waanu dib baanu uga guuraynaa. Dowladdeeda waxaan ku codsanayna inay meel dejiyaan maatidaasi ku shaqaysanaysa waddada. Waanu ka kici doonaa insha Allah.
Foolle magaalooyinkeennii meel laga soo gala aanay jirin, meel laga bakhtiya aanay jirin, adduunyadii isku wada rabishantay, kii kaariimo watiyo kii kunka malyuun haystay maray wada shuf beelayaan. Xalay tow dambaysay xalkay wax marayaan aynu ognahay. Aad baannu u soo dhowaynaynaa ololahan dawladda hoose ay waddo aad iyo aalaad. Muddo badanna arrinkanu halis buu ku jiray. Afar goor annagu afar gooroo hore way nagu gubatay meeshuu, Ilaahay baa naga bakhtiyey, meel lanoo soo mara waa la waayey. Iminkana tiyoo kaleaanu ka baqaynaa. Dee intaa igaba dhan dee bismillaah.